Ra-iisul wasaaraha Suudaan oo qorsheynaya in uu xilkiiska casilo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 22-ka bisha 12aad 2021. Waa habeen ay sii baxayso Arbaco oo ay soo galayso Khamiis. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuuda ayaa caawa idiin warrami doona dhegaystayaal. Aan ku bilaabay hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa war cusub ka soo saaray doorashada ka dhacaysa magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Maxmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Shir ay maanta magaalada Beledweyne ku qabteen saraakiisha sarsare ee golaha kacdoonka gobolka Hiiraan uu horkacayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa waxay uga warameen xaalado kala duwan. Ugu horeyn, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa ka hadlay doorashooyinka iyo 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne, isagoo sheegay in ay doonayaan doorasho u dhacda si xor iyo xalaala.
Nidaamka doorashooyinka iyo sharciga doorashooyinka u degsan ee aan lagu heshiiyey ee ummadda Soomaaliyeed ay qaadatay, nidaamkaas hala raaco. Yaan lagu xadgudbin doorashada, yaan dhibaato laga dhex samaynin. Hadday dhib dhaco oo lagu xadgudbo doorashada oo doorasho xur iyo xalaala la waayo, waxaa imaanaysa in uu dhib dhaco. Markaan intaa ka soo tago Hiiraan, waxaan oggolaanay annaga kacdoonka haddaan nahay in doorasho xaqa oo xalaala ay ka dhacdo, welina waa oggolnahay. Laakiin waxaan u jeednaa xoogaa ka badbadin tiro badan iyo boob dhac weli inuu socdo. Taasna waxaan dhihi lahaa, war dad soo jeeda ee arkaya wax walba lama boobi karo, lamana dhici karo. Doorashadu wanaaggeeda waa inuu ka yimaadaa dowladda, waa inuu ka yimaadaa dadka Soomaaliyeed. Haddii doorashadii wanaaggeedii xumaan loo bedelo, dhibaataa dhacaysa, isdilaa dhacaya, dhiig baa daadanaya, doorashadiina ma qabsoomayso. Taas faa'iide male, qof walba khasaaray ku tahay, dhinac walbay khasaare ku tahay. Waxaan markaa la joojiyo, nin walba nasiibkiisa doorashada ha ka qaado.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha golaha kacdoonka, iyagoona ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale kuraasta taalla magaalada Beledweyne.
Annagu horay sidaan u sheegnay ama aan u ballan qaadnay in doorashadaasi wax dhibaata iyo wax brobleena midna aanan xaggeenna aynan uga istaagin. Horay baan u caddayno niri annagu diyaar waxaan u nahay doorashada in lagu qabto gobolka Hiiraan, waana meel amniya oo safety oo wax dhibaata aysan ka jirin. Haddase waxaa yimid Hirshabeelle oo kabaheedii qabto oo leh inay abuurto dagaal siyaasadeed oo ay kaga doonaysa inay tiraahdo gobolka Hiiraan ammaan maaha oo safety maaha. Dagaalkaas ayay hadda ololeynayaan. Dowladda federaalka iyo international community-ga waxaan u sheegaynaa inaanan annaga wax dagaala aanan ololeynayn, diyaarna aanan u ahayn, aanan doonayna in doorashadaasi ay ku qabsoonto si wanaaga iyo deganaansho jawi degana. Hadday nimankaa Hirshabeelle ay dagaal soo qaadaan, annagu gacmaha ka laaban mayno, rag baan nahay, waan iska dhicinaynaa. Waa qodob.
Maalmo dhoweyta waa wada arkaynay maamulka Hirshabeelle oo annaka aanana matelin mas-uuliyiintoodii waxay ku hadleen iyo qaabkay doorashada ugu hadleen, taasoo hareer marsan hanaankii doorashada ay ugu heshiiyeen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Intaa waxa dheer, qorshahooda labaad ama balanbigooda wuxuu yahay in magaalada Beledweyne ay ka sameeyaan dagaal iyo isku dhac si loo yidhaahdo Beledweyne nabad maaha oo doorasho kama dhici karto.
Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa international community-ga, annakoo qoraal u diri doona, iyo dowladda federaalkaba, wixii amni darraa ee ka dhaca magaalada Beledweyne mas-uuliyaddeeda Hirshabeellaa leh. Taasaan caddaynaynaa.
Agaasimayaasha wasaaradda xukuumadda oo shir ugu furmay magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Agaasimayaasha wasaaradaha guud ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimayaasha xarumaha madaxtooyada dowlad goboleedyada dalka ayaa magaalada Baydhabo waxaa kaga qaybgalayaan furitaanka shirka sanadlaha ah ee agaasimayaasha oo sanadkan looga hadlayo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowliga iyo sidoo kaleeto xafiisyada ka shaqeeya siyaasadda guud ee dalka. Ugu horeyn, agaasimaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Weytiin, oo shirka furay ayaa agaasimayaasha kusoo dhaweeyey magaalada Baydhabo, waxaana uu rajeeyey in maalmaha shirka uu socdo ay soo saari doonaan qodobo miro dhala.
Marka agaasim guud ahaan madaxtooye Koonfur Galbeed ahaan meeshan ka dhawaaya magaalada Baydhabo, insha Allah 8 maalmood oo shirka dareera in walbada may boole shari faa'iideysan doono insha Allahu yaa rajeena. Majeelna marka bacdi hata maalinta toorka ka daro magaalada may buuxa aragtano madaxtooye insha Allahu nafsi koytano aragtano meelaba rais wali shar faa'iideysan kor shar faa'iideysado wali may buuxa lis waafo lis marais dhaafsado kor lis dhaafsado kabacdina isbarasho may buuxa oo bari may buuxa kan eeyo kaas ay may bondhina may basi waafaqsan si oo mustafaki may oo marais oo banaanka may insha Allah inis bara doonaan. Kulamo nooc oo kale muhiim may buuxa gaare may buuxa yaa yeliin. Kulamo nooc oo kale markaas walba may buuxa yaa la shar faa'iideysade. Markaa dartay insha Allah ma rajaynaa kulankan geeka Baydhabo ka bilowday in may buuxa walba la shar faa'iideysan doono insha Allah yaa rajaynaa. Meel lankasta lanka walaasa ku duwini madaxtooy hore ka duwanta wali may buuxa oo markaas lis dhaafsado karo oo cilmo iyo aqoon iyo wali haado insha Allah.
Doctor Maxamed Ibraahim, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ka hadlay furitaanka shirkan ayaa faahfaahiyey waxyaabaha sida gaarka ah sanadkan diiradda loogu saarayo shirka agaasimayaasha.
Marka conceptiga oo IGR aa fiirisid ama intergovernmental relations, waxaa si loo qurxiyo waa relation, it's all about relations. Xataa fiiri magaalo markaa u safraysid oo asxaab ku joogta iyo magaalo oo aad qofka ka saynin, even is cost ma kaa bixayso ya. Marka relationsku mararka qaarkood waxaa arkay wasaaradahayn oo anaka oo federal level oo shaqo isku haysan arkay, anaa leh, adi ma lihid. Hadhow marka laisku imaado laakiin waxyaaba fara badan iska soo baxa. Marka arrinkaas waxaa is leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo madashan loo sameeyay ahayd fikradda iyo inclusive politics pillarka xafiiska wasaaraha oo waxaan ka shaqeynayay, ajir Ilaah ka siiyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda soo far ilaa 5-ta bil ama 6-da bil soo dhaaf noo qabsoomay waxaa ugu muhiimsanaa in oo aan waajibaadka shaqo ama TOR.
Magaalada Baydhabo ayaa sanadkan martigelisay shirka sanadlaha ee xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee hay-adaha dowliga ah iyo sidoo kaleeto agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Mahadsanid Cabdiweli Xuseen Tawakal. Bangiga dhexe ee dalka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qabtay kulan loogaga hadlayay hanaanka lacag bixinta midaysan ee bangiyada dalka. Waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan.
Mas-uuliyiinta ugu sarreeya Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku qabtay kulan looga hadlaya hanaanka lacag bixinta midaysan ee bangiyada dalka. Nidaamkan oo horey loo daafuray ayaa hadda laga shaqaynayaa si loo dardargeliyo howlaha bangiyada dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, asigoona markaasi ka hadlay ahmiyadda ay leedahay midaynta bangiyada Soomaaliya.
Waxaan maanta halkan isugu nimi shir aada u muhiima oo Bangiga Dhexe u qabtay dhammaan madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiyada ganacsiga. Shirkaas wuxuu daaranaa oo lagaga hadlayey hanaanka lacag bixinta oo dhowaan, sidaad u ogtihiin, dalka laga hirgeliyey hanaan isku xidhaya dhammaan bangiyada dalka. Qaybtiisii hore runtii si fiican loogu guulaystay. Hanaankaas Waxa uu suuro gelinayaa macaamiisha bangiyada isticmaalo oo dhan inay si fudud u heli karaan adeega ay uga baahan yihiin bangigooda. Maadaama dhammaan bangiyadu isku xidhan yihiin, waxa u fududaanaysa inay meesha ay doonaan ganacsatada iyo macaamiisha kale bangiyada ku xidhani ay lacag u diran karaan kana heli karaan dalka oo dhan, iyagoo isticmaalaya bangigooda ama bangigii ay doonaan. Haddii Alla idmo, taa weeye hawshaan maanta u fadhino. Waxaa garhwadeenka ah ama hogaaminayay hawshaas bangiga dhexe. Bangiyada ganacsiguna iyagoo dhammaantood madaxdoodii maanta halkan ila joogaan waxay ka geysteen gacan aada u ballaadhan. Waxaanu nahay dhammaan, haddaan nahay bangiyada ama bahda bangiyada Soomaaliyeed oo bangigoodii dhexena uu hormuud uga yahay arrintan, waxaan macaamiisha iyo ganacsatada Soomaaliyeed ugu bushaareynayna in adeegaas uu hirgalay, qaybihii ka dhinaana aanu maanta halkan u fadhino in lagu kordhiyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac Maxamed ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya uu markaasi adeegan shaqayn doono.
In maanta wixii ka dambeeya ay hore noogu furnayd, laakiin aan dhiiro gelinayna mar labaad, madaxweynaha ku wacyigelinaynaa in uu furan yahay hanaankaas bangiyada ay isku furan yihiin, ee qofka akawnkiisa uu ku leeyahay hal bangi uu u dirsan karo lacag bangiyada kale bangigu rabo. 13-ka bangi ee ka rajisgaraysan ee laysin ka haysata bangiga dhexe way isku xiran yihiin. Qofku ma baahna hanaankii hore ee lacagta kaashka inta la qaado ammaanka halista gelin jirtay, qofka naftiisa halista gelin jirtay. Maanta wuxuu samayn karaa inuu, maxay ahayd, bangigiisa uu leeyahay uu akawnka kale uu ku leeyahay akawnka kale bangiga kale ama qofka xiriir ka leeyahay uu diraayo bangigiisa uu ka maamulo, isagoo aan lacagtii gacanta ku qaadin, bangi kale saf ka gelin, ka nabadgelayo, maxay ahayd, khatarahaas oo dhan. Yaa maanta waxay u suurtagelaysaa barnaamijkaas uu suurtageliyey Central Bankiga uu suurtageliyey, annagana dhammaanteen aan wada isticmaalayno oo isku xirannahay. Dadweynaha waxaan rabaa inaan si aada ula wadaago in barnaamijkaas naloo hirgeliyey, customerka loo hirgeliyey, oon kula talinayno inay aad u isticmaalaan oo bangiyada ay isku furan yihiin oo aan loo baahnayn lacag inta la qaado bangi laga qaado meel kale la tago. Ammaanka dartiis lacagihii laisku soo celin jiray jeexjeexnaa loo baahnayn, bangigaada aad ka isticmaalayso, akawnkaada aad ka maamulinayso, bangiyada kale aad u dirayso.
Maamulka Puntland ayaa beeniyey in ciidanka Gorgor ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka amniga maamulka Puntland ayaa beeniyey wararka sheegaya in ciidamada Gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb galeen dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi keliya ay ka qayb galeen ciidamada BSF ta Puntland uu hogaamiyo Maxamuud Cusmaan Diyaano. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa carabka ku adkeeyey in ay aqbalayaan oo keli ah in la raaco dastuurka maamulkaasi oo hogaanka ciidamada BSF ta Puntland uu xilka wareejiyo. Cabdisamed Maxamed Gallan oo waraysi gaar ah siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in hogaamiyaha hay-adda BSF ee xilka laga qaaday uu weerar ku qaaday magaalada Boosaaso, wixii ka dhashana uu mas-uuliyadeeda dusha saaranayo. Dhanka kale, wasiir Gallan waxa uu intaasi ku daray in dhankooda ay diyaar u yihiin nabad iyo wadaxaajood, balse marnaba ayna ka tanaasulaynin ku dhaqanka dastuurka. Hadalkaani ayaa imaanaya iyadoo haatan ay degan tahay xaaladda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, walow tan iyo shalay uu halkaasi ka socday dagaal ay dhowr qofi ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, halka dad badanina ay guryahooda ka barakaceen.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Macalin Muuse. War degdega oo xilligan naga soo gaaraya xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Kooxo hubeysan ayaa laba qof goordhow waxa ay ku dileen gudaha xaafadda Shikooshin ee magaalada Beledweyne. Cabdulaahi Cali Abukar ayaa faahfaahinaya.
Kooxa hubaysan ayaa goordhoweed laba qof oo shacaba waxa ay markaasi ku dhex dhaawaceen xaafadda Hakuushin ee markaasi magaalada Beledweyne, sida ay Hiiraan Weyn u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Dadka la dhaawacay ayaa ahaa laba wiil oo dhallinyaro ah, kuwaasi oo markaasi lagu ka dhex toogtay goob ganacsi oo ay markaasi joogeen, waxaana falkaa geystay kooxo hubaysan. Labada hubaysan ayaana markaasi la sheegay in markiiba ay.
Goobta iskaga baxsadeen. Labada wiil ee dhaawaca ah loo geystay ayaana goobta laga qaaday, waxaana markaasi hadda lagu dabiibayaa xaaladooda caafimaad isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne, sida ay inoo xaqiijiyeen agaasimayaasha isbitaalka. Markaasina ay sheegeen in markaasi dhaawacyada la dabiibayo, walow ay sheegeen in mid ka mid ah dhaawaciisu aada u daran yahay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, dhegaystayaal, waxaad kala socon doontaan baraheena bulshada.
Inaka raali ahaada dhegeystayaal, waxaan idinkugu sheegnay in uu dil uu ka dhacay xaafadda Kuushin ee magaalada Beledweyne. Waxay ahayd ama wuxuu ahaa dhaawaca loo geystay laba dhalinyaro oo ku sugneed goobtooda ganacsi oo ku taalo xaafadda Kuushin, laanta Qurca. Wararka caalamka qodobka ugu door karoon caawa Hiiraanweyn idiin hayso ayaa noqonaya, dhegeystayaal. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa ku sheegay in kooxo siyaasiyiin qaran ah iyo sidoo kale aqoon-yahano inuu doonayo in xilka uu iska casilo saacadaha soo socda, sida wakaalada wararka Reuters oo u sheegay laba ilo wareed oo ku dhow Cabdalla Xamdook Talaadadii. Hamduug ayaa dib loo soo celiyey 21-kii hore Novembar afgembigii bil ka hor ahaa oo ay ciidamadu ay kula wareegeen talada, iyagoo ay soo afjartay heshiiskii iskaashi ee kumeel gaarka oo ay lahaayeen xisbiyada siyaasadeed. Sabtida boqolaal kun oo qof ayaa socdo ama sidoo kale socod ku maray aqalka madaxtooyada, iyaga oo diiday xukunka militariga iyo go-aanka Hamduug ee ahaa in uu soo laabto, taasi oo uu sheegay in uu qaatay si uu u ilaaliyo goolihii laga gaaray xilligii kala guurka iyo sidoo kale joojinta dhiiggii daadanayay. Ilaa iyo 47 qof ayaa ku dhimatay mudaharaadyo loogaga soo horjeeday xukunka militariga oo ay ku jiraan laba ka mid ah oo ku dhintay mudaharaadkii halkaasi ka dhacay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay heleen warbixino ku saabsan kufsi wardeed loo geystay 13 haween iyo sidoo kale gabdho. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda magaalada Beledweyne. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa cawa idiin warramaya. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo.